أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إن الذين كفروا سواء عليهم. إن الذين kuwii kafaruu gaaloobeen, sawaa'un waxaa isku mid ah calayhim iyaga korkooda, a andartahum u digtayaa adiga Nebi Muxamedihi sala allahu calayhi wasalama, am lam tundirhum mase uma aadan digin, laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa aad la timid. Khatama allaahu ilaahay wuxuu daboolay oo uu khatmiyey calaa quluubihim qalbiyaashoodii korkooda, wa calaa samcihim iyo maqalyaashoodii korkooda, wa qishaawatun daboolaana calaa absaarihim aragyaashooda dushooda ahaaday. Walahum waxay leeyihiin dadka noocaasihi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof kaasoo yaquulu leh aamanaa waxaan rumaynay billaahi ilaahay, walyowmi maalintiina waa rumaynay yowmka alaakhiri dambe, walxaal bay sidaas leeyihiin maa hum iyagu aysan ahayn bimu'miniina kuwa rumeeyey. Yukhaadicuuna waxay khiyaanayaan oy khadaacayaan Allaha ilaahay iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, wamaa yakhdacuuna mana khiyaanayaan ilaa anfusahum naftooda maahane, wamaa yashcuruuna mana oga in khadaacadu naftooda u laabanayso. Fii quluubihim qalbiyaashoodii dhexdooda waxaa ahaaday maradun shaki iyo nifaaq ayaa ahaaday. Fazaadahum ullaahu iyagana ilaahay ha u siyaadiyo maradan shaki iyo kii hayeyba. Walahum waxaa u sugnaadayna cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya wixii lagu rido, bimaa kaanuu yakdibuuna bisababi kidbihim beentooda sababkeeda ay ku been sheegayaan dacwa liimaan yaa maaragtay cadaabku ugu sugnaaday. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo allahuma iyaga laa tufsiduuha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu annagu muslixuuna kuwa u hagaajinaya keliyahaan nahay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhim: alaa hooy innahum iyagu hum iyaga unba almufsiduuna kuwa ardada fasaadinaya, walaakin laa yashcuruuna mase oga inay mufsidiin yihiin. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo allahuma iyaga aaminuu u rumeeya xaqa kamaa sidii aamana annaasu dadka wanaagsan oo saxaabada rasuulka ahi ay u rumeeyeen oo kale markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaa'u kuwa sawirrada ahi. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhim: alaa hooy innahum iyaga hum iyaga unba assufahaa'u kuwa sawirrada ah, walaakin laa yaclamuuna ma oga safaha ay ku sugan yihiin. Waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan qoladaas munaafiqiinta ahi aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey markay la kulmaan, qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin aamanaa waxaan rumaynay xaqa. Waidaa waqtigii khalow ay u keliyoobaan ay u cidloobaan ilaa shayaadiinihim shayddaamadoodii inta ka ahna waa madaxdoodii ru'asaa'u dalaalka aheede, qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu macakum adinka ru'asaa'u dalaala yaan micigiinna nahay, innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna mu'miniinta kuwa ku jeesjeesaya ayaan nahay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi allaahu ilaahay baa yastahzi'u jeesjeeskooda ku abaalmarinaya bihim iyaga, wayamuduhum wuuna u siyaadinayaa ilaahay fii duqyaanihim xadgudubkooda dhexdiisa, yacmahuuna xaal yihiin kuwa wareersan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye.
Ishtarow ku iibsadeen oo ku beddesheen addalaalata baadida bilhudaa hanuunkii. Famaa rabixad ma faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodiina ma faa'iidin, wamaa kaanuu mana aysnaan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathaluhum tusaalahoodu ka mathali ladii kii tusaalihiisii oo kale weeye, istawqada huriyey naaran dab ayuu shiday. Falamaa waqtigii adaa'at naartii ay ifisay maa xowlahu wixii gaararhkiisa ahaa, dahaba allaahu Ilaahay wuxuu la tegay binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum wuuna ka tegay iyagii fii dulmaatin xaalay ku sugan yihiin mugdiyaal dhexdood, laa yubsiruuna xaalaysnaan waxba arkaynin. Summun hum iyagu summun kuwa dhagala'a weeye, bukmun oo carabla, cumyun oo indhala, fa hum iyagii laa yarjicuuna ka soo laaban maayaan baadida. Ow amase tusaalahoodu ka sayibin ka mathali sayibin roob ka soo shubmaya oo kale weeye, min asamaa'i samada xaggeeda, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaala yihiin iyo wa racdun onkod iyo wa barqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda, min asawaaciqi min ajli sawaaciqi biriqda dhacaysa darteed, xadaralmowti dhimasho ka cabsashadeed ayay sidaa u samaynayaan. Wallaahu Ilaahayna muxiidun mid koobaya weeye bilkaafiriina kuwa gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yakaadu wuxuu u dhow yahay albarqu hillaacu yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaashooda, kulamaa markastoo adaa'a uu ifiyo hillaacii lahum iyaga uu ifiyo gaararkooda, mashow waa soconayaan fiihi waxay ku soconayaan hillaaca dhexdiisa. Waidaa waqtigii adlama uu mugdiyoobo calayhim iyo dushooda uu ku mugdiyoobana, qaamuu way istaagayaan oo nuuray ku socdaan iyo iftiin heli maayaan. Walow shaaa allaahu Ilaahay hadduu doono ladahaba wuxuu la tegayaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyaashooda. In Allaha Ilaahayna qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kasta oo uu doono, jalla wacalaa. Waxaan ku soo jirnay Suuratulbaqara. Waxaa noo soo dembeeyey saddexda qaybood oo dadku ay yihiin qayb ka mid ah oo qaybtii ugu fiicneeda ayaa loo hormariyey, waa dadka mutaqiinta ah oo ahlu iimaanka ah oo mu'miniinta ah. Qayb labaad iyo qayb saddexaada aayadaha casharku maanta ay ku saabsan yihiin. Qaybka koobaad waxaan leeyahay qaybka labaad oo casharka horta maanta noogu soo horeeyaahi waa qolada la yidhaahdo kaafiriinta, kuwa gaaloobay oo gaalnimadooda muujiyey. Gaaladu laba qaybood weeye. Qolo waxay muujiyeen gaalnimadooda, way caddahay, cid walbana waa og tahay. Qolona way qarinayaan oo qalbigay gaalnimada ku haystaan, qaalabka iyo muuqaalkana muslimiinta yay kala socdaan oo munaafiqiina la yidhaahdaa, munaafiqiin ayaa la yidhaahdaa. Labadaas qaybood ee casharku ka kooban yahay, kaafiriintaana soo horeeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa dadku hadday ahlu kufri yihiin oo maaragtay ahlu kufri ay noqdaan inaan digniintu waxba u taraynin, oo kufrigaa wuxuu yahay umul khabaa'ith asaga ah, inta xun oo dhan isagaa keenaya. Maadaama qofka uu kaafir yahay, xumaan oo dhan waa u fududaanaysaa, samaantu waa u foolxun tahay, xumuhuna waa u qurxoon yahay. Sidaa darteed qofku haddii uu gaalnimada sifadaas ah qiyaamaha la yimaado, Ilaahay uma dhaafo subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Munaasabadda ka dhaxaysa aayaddan iyo aayadihii hore oo aan soo marnay waa midaas aan tilmaanno, laba qaybood oo ka mid ah ibnu aadamka yay yihiin labadoodu, ay ka kala tirsan yihiin. Wuxuu yidhi shaarixu: lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay munaasabada xaggeeda, Ilaahay markuu xusay sifaatilmu'miniina, mu'miniinta sifaadkoodii oo aan soo marnay fil aayaati asaabiqa, aayadihii horena uu ku xusay, acqabahaa wuxuu raaciyey Ilaahay oo la cirbiyey bidikri sifaatilkaafiriina, gaalada sifaadkoodii la xusitaankooda. Sababta la isugu xijiyey waa maxa marka labada qaybood ilaa isma lahane? Liyudhira, sow Ilaahay u muujiyo, alfaariqa kan u dhaxeeya, alwaadixa ee cad, bayna sinfayni labada nooc.
Calaa dariiqati alqur'aani xaal uu yahay arrinkaasi qur'aanka wadadiisa alkariimi ee wanaagsan, waddadaasoo filmuqaaranati, muqaaranada xiriirinta ah, isbarbardhigidda bayna alabraari, dadka baariyaasha, iyo walfujaari, faajiriinta la isbarbardhigayo, si abraartana aad u majeeratid, waddadoodana u raacidid, fujaartana aad uga fogaatid. Wa tamyiizi, iyo kala soocid, bayna ahli sacaadati wa ahli shaqaawa, liibaanta ehelkeeda iyo dhuldarsiga iyo khasaarada ehelkeeda in la kala sooco. Wa bididihaa tatamayazu alashyaa, waa mathal. Bididihaa, umuurta cagsigeeda, yaa tatamayazu lashyaau, ashyaadu ku kala soocantaa. Shay haddii aad rabti inuu shayga kale ka socmo, isagaa tilmaamaysaa. Markaad tilmaantid, wixii isaga ka soo horjeedaa didkiisa ah. Bididihaa tatamayazu lashyaa. Sifaadka mu'miniinta qofku markuu yeesho waa ka soocmayaa kaafiriintii iyo munaafiqiintii, wax kaloo dhan waa ka soocmayaa wey. Marka sidaasaa qur-aankuna ku socdaa. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani yaan ku tegi doonaa Suuratu Zumar haddii Alla idmo. Kitaabka qur-aanka tilmaantiisay ka mid tahay inuu labalaba yahay. Jannada markuu ka hadlo, naartuu ka hadlaya. Muminiinta markuu ka hadlo, hayrulmu'miniin. Adduun hadduu ka hadlo, aakhiro. Macaasi, daaco. Haakadaa sidaasuu labalaba uga hadlayaa. Midna waa lagugu baraarujinayaa inaad samaysid, midna waa lagaaga digayaa. Marka bayna alkhawfi warajaadaasaad u dhaxaynaysaa, daacaad la imanaysaa, Ilaahay thawaabkiisaa rajaynaysaa. Waxaad arkaysaa macaasi waa ka cararaysaa, Ilaahay inuu kaa xifdiyo adoo rajaynaya. Marka sidaas weeye munaasabadda aayadaha isku xiraysa. Gaalada labadan aayadood keliyaha Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, kuwa oo maaragtay gaalnimadooda muujiyey. Aayadaha dambe oo dheer waxaa iskale munaafiqiinta. Sababta loo badiyeyna markaan dul tagnaan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gaalada sifaadkooda qalbiga iyo maqalka iyo aragga, saddexdaba in laga xiray. Qofka ibnu aadamka ah wixii cod ah wuxuu ku maqlaa dhegaha, wixii ah daato iyo jurmi ama maaragtay midabna wuxuu ku haleelaa indhaha, garashada xaggeeda iyana wuxuu ku weeleeyaa qalbiga. Saddexdaasi waa saddexda qofka xaqa raacahi oo adeegsado. Qalbigu waa meeshii maxalul iimaan walanwaar walasraar. Indhuhuna waa kuwii xaqa arkayey, baadilkana ka maaragtay baadilnimo uu arkayey. Maqalkuna waa maqalkii samaaca qabuulin ahaayo, waxa uu maqlo uu raacayey. Aalaadkii uu hanuunka ku raaci lahay oo dhan gaalka laga xiray, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay khatama Allaahu, Ilaahay wuxuu khatmiyey. Khatmiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa attaqdiya, shayga in la daboolo. Weelkaas makhtuum ka dhig haddii lagu yidhaahdo, afkaad ka daboolaysaa, macnihiisu waa sidaas. Dabcigana waa la yidhaahdaa, dabciga shaabadda waxa ahna waa la yidhaahdaa. Qofka ibnu aadamkaahi marka uu dembaabo oo uu dembi la yimaado, qalbigiisa waxaa ku dhacaysa wasakh madow ayaa ku dhacaysa, oo wasakhda sida maraayadoo kale, qalbigu maraayad uu leeyahay, yay qabanaysaa. Marka hadduu toobad keenana waa tirmaysaa, hadduusan toobad keeninna dembi labaad markuu la yimaado, dhibicda dhinaca haddana uga dhacaysa, dhibic kalea kusii xigsanaysa. Say dhibcahaas u socdaan meeshay ka bilowdeen markay joogaan, dhibcahaas raana la yidhaahdaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, Suurat lmudafifiin aan ku tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Raankaasi markuu sidaas inta u soo wareegsado isku hareereeyo qalbiga, waa midka Ilaahay dabciga ku tilmaamay iyo khatmiga. Bal dabaca Allaahu calaa quluubihim fahum laa yafqahuuna. Qofku khayrkao dhan uu ka cararaya, shartoo dhanina waa u fududahay. Maxaa yeelay linukta allatii taqacu calaa qalbihi. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa adnaba alcabdu, addoonku hadduu dembaabo, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa dhibic madow. Dhibcahaas weeye waxaa ku hareereysmaya oo markaas uu shaabad u ekaanayo. Marka khatmiga la sheegayahay macnihiisu waa sidaas. Haddii waa daabacay la yidhaahdo, ama waa shaabadeeyey, ama waa daboolay, dhammaan waxay isugu tegayaan wax xaqahoo gelaha inaysan jirin qofkaas qalbigiisa, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, koobaad wuxuu ku tilmaamay gaalada indaarku inuusan anfacaynin, oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam digniinta uu uga digayo cadaabka Iyo cabsida uu ku cabsi gelinayo cadaabka inaysan anfacaynin. Waxaa kaloo haddana lagu tilmaamay aalaadka wax lagu maqlo ama wax lagu arko ama wax lagu weeleeyo inuu ka xiran yahay. Labadaa shay ayaa lagu tilmaamay, khasaarana uma dhimana. Waxaa lagu khatimay laa yu'minuuna. Markii la yidhi digniintu waxba ka anfici mayso, laa yu'minuuna, waxay leeyihiin mufasiriintu, laa yu'minuunadaas Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala ma rumaynayaan wixii aad Nebi Maxamedow la timid, waa tasliya. Nabigaa waxaa laga sabar siinayaa beeninta ay beeniyeen. Naftaada waxba maaragtay yaysan ku tegin iyadoo ka shallaayaysa iimaan la'aantooda, oo ha damcin iimaankooda weeye macnuhu. Xaq alla mar haddaan laga siinin, cid siin kartaahi ma jirtee, kuwaasu xaqii waa ka tageene. Tasliya weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sabar siinayo iimaan la'aantooda. Qaybtan dambe, aayadda dambena, waa sababka iimaan la'aanta. Khatama Allaahu, Ilaahay wuxuu daboolay, calaa quluubihim, qalbiyaashoodii, wa calaa samcihim, iyo aragyaashoodii, waxaan leeyahay maqalyaashoodii korkooda. Ahay samci waa la ifraadiyey, quluub iyo absaarna waa la jamciyey. Samcigu bimacna alasmac weeye asaguna, marka jamcigu macnihiisa oo wataa min tacbiiri lmufradi wa iraadat aljamc yuu noqonaya. Oo daboolku wuxuu saaran yahay maqalyaashoo dhan iyo quluubtoo dhan iyo aragyadoo dhan. Wakhishaawatun, dabool baa calaa absaarihim, aragyaashoodii korkooda ahaaday. Khishaawadu mubtada muakhar wa calaa absaarihim waa khabar muqadam ah, kuwii hore laakiin khatamaday ku tacalluqayeen. Marka waxaad leedahay wakhishaawatun, khishaawatun dabool baa calaa absaarihim, aragayaashoodii korkooda ahaaday. Walahum, iyaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, walciyaadu billaah. Waa cadaabka aakhiro, Ilahay baan ka magan galnay. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri. Halkana munaafiqiinta looga hadlayaa. Aayadahan oo dhan Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta. Munaasaba ahaan markii la yidhaahdo, wuxuu yidhi: lamaa dakara tacaala fii awali suura sifaati almu'miniin, muminiinta sifaadkooda marka hore Ilaahay xusay, wa acqabaha bidikri sifaati alkaafiriin, gaalada sifaadkoodii xusitaankoodana uu ku xijiyey, oo aayadahaas labadaa looga soo hadlay. Dakara hunaa, Alle wuxuu halkan ku sheegay almunaafiqiina, munaafiqiinta. Wahuwa sinfu thalith, waa qeybka saddexaad munaafiqiintu. Aladiina, kuwii, yudhiruuna, muujinayaan, aliimaana, muminiin aan nahay bay leeyihiin, waan rumaynay, xaqaan rumaynay, saasay carabka ka leeyihiin. Wayubdinuuna, waxayna caloosha ku haystaan, alkufra, gaalnimo. Wa adnaba, wuu badiyey Ilaahay, bidikrihim, xuskooda, idnaab uu ku sameeyey, ziyaado fii 13 aayatan, 13 aayadood yaa Ilaahay uga hadlay, meesha kaafiriintii laba aayadood keliya looga hadlay. Oo sababta loo badiyey waa maxay? Liyunabiha, si oo Alla u baraarujiyo, calaa cadiimi khatarihim, munaafiqiinta khatartooda weynankeeda, wa kabiiri dararihim, iyo dhibkooda weynankiisa. Uma markaas ka gadaal caqaba, Ilaahay wuxuu la cirbiyey, daalika, arrinkaas, bidarbi mathalayni, laba tusaalood yeelitaankood. Oo maxaa iyagana tusaalooyinka loo keenay? Ziyaadatan, si loo kordhiyo, filkashfi, fayditaanka, iyo walbayaani, caddaynta xaalkooda, wa tawdiixan, iyo caddayn, limaa tandawi, waxa ay ku duumayso, calayhi, korkiisa, nufuusuhum, nafafyaashoodu, si loo sii caddeeyo, oo min dulmati dalaali, baadida, iyo wanifaaqi, gaalnimo hoosaadka mugdigooda ah, iyo wamaa ya-uulu ilayhi xaaluhum, xaalkoodu waxa uu u laabanayo, oo min alhalaaki, halaag ah, iyo wadamaari, baaba. Marka dad noocaasa weeye oo aad iyo aad u dhib badan. Imaam weyn oo Imaam Albaydaawi la yidhaah oo mufasir weynah yaa wuxuu yidhi: hada huwa alqismu athaalith. Atafsiir hoostiisuu ka qabanaya. Hada huwa alqismu athaalith, qoladani waa qoladii saddexaad uu yidhi, almudabdib, ee u dhaxaysay oo ku noqnoqonaysay, bayna alqismayni, labada qaybood dhexdooda. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, kuwa Ilaahay yidhi suuratu Nisaa, waa mudabdibiin. Wahum aladiina, kuwii weeye, aamanuu, rumeeyeen, biafwaahihim, afyaashooday ka rumeeyeen, carabka xaggiisa, walam tu'min, walxaal lam tu'min, aysan rumaynin, quluubuhum, qalbiyaashoodu. Marka iimaanka waxay ka sheeganayaan afka keliya. Wahum iyaguna akhbathu lkafarati, gaalada kuwa ugu xun wey, wa abqaduhum, kuwa loogu carab badan yahay weye, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, liannahum iyagu mawahu lkufra, gaalnimo ayay qarinayaan, wakhalladuu bihi, waxay ku darayaan gaalnimadii ay islaamnimadii ku dhex darayaan, khadaacan, Khiyaano darteed iyo wastihzaa'an, jasjas darti. Walidaalika, inay ka xun yihiin qaybkii hore darti, yuu adaala Ilaahay ku dheeraado dheereeyey fii bayaani khubthihim, xumaantooda caddaynteeda, wa jahlihim, jahligooda caddayntiisa, wastahza'a bihim, uu Ilaahay ku jeesjeesay, watahakama, uu ku jeesjeesay, biafcaalihim, wasajala calayhim, dushoodana uu ku qoray adalaala, baadi, iyo waduqyaana, xadgudub. Wadaraba lahum, wuxuu u yeelay iyagii alamhaala, tusaalooyin. Imaamkaas mufasirka ahina sidaasuu tilmaamay. Dhammaantood waxay aad u baraarujinayaan munaafiqiintu inay ka dhib badan yihiin gaalada kale, inay ka dhib badan yihiin, nacfiyay yeeshaan inta iska daysid. Ibnu Kathiirku wuxuu leeyahay markuu aayaddan fasirayo: annifaaqu huwa idhaaru alkhayr wa israaru shar. Munaafiqnimadu waa inaad dadka khayr u muujidid, sharna aad hoosta ku haysatid. Wahuwa anwaacun, waa noocyaal, ictiqaadiyun, wahuwa aladii yukhalladu saaxibuhu fi nnaar. Munaafiqa dhinaca ictiqaadka munaafiq ka ah, saasuu ahlunaar ku yahay. Wa camaliyun, wahuwa min akbar adunuub walawsaar, dembiyada waaweynay ka mid tahay buu yidhi. Lianna almunaafiqa, qofka munaafiqa ah, yukhaalifu qowluhu ficlahu, qowlkiisu ficilkiisuu khilaafsan yahay. Wa yukhaalifu siruhu calaaniyatahu, waxa u qarsoonina wuxuu muujinayo ayay khilaafsan yihiin. Wainamaa nasalat sifaatu lmunaafiqiina, munaafiqiinta sifaadkoodu waxay ku soo degtay, ay macnaha ayadaha tusinayahay, fi suwari, suurooyinkii, suuradihii almadaniyati ee Madiine loo nisbeeyey. Lianna Makata, Maka, lam yakun, ma ahayn, bihaa, Makada dhexdeeda, nifaaqun, bal kaana waxaa ahay khilaafuhu khilaafu nifaaq. Gaalnimadooda waa muuji jireen, ilaa iyagu iyaga xoog badnaa. Marka kufaaru Maka ayaa la dhihi jiray, gaalnimadana waa sheegi jireen iyagu, munaafiqnimo ma samayn jirin. Munaafiqnimada waxaa samayn jiray reer Madiina, qoladii muslimiinta la joogtay, Yuhuudda saldhig u ahayd, qoladii Yuhuudda ahayd oo saddexda qabiil aheed oo reer Ansaar xulafada la aheed. Markii Ansaari Nabi Maxamed rumaysay sala Allahu calayhi wasalam ay garab u noqdeen, yay waxay isku waraysteen inaysan u bardhigi karinin, aysanna rabinin inay raacaan. Markaasay go'aansadeen inay munaafaqeeyaan. Munaafiqiinta halkaasay ka timid. Suuradaha marka ama aayadaha kusoo degay Madiina, sababta ay munaafiqiinta si xooga uga hadlayaana waxay tahay Madiina munaafiqiintu nifaaqa ay ku asaaseen. Macnaha meesha ku jiraya sidaasa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, min annaasi, dadku ka mid ahaaday, man qof kaasoo yaquulu le aamana, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Yacnii carabkuu ka leeyahay Ilaahay baan rumaynay subxaanahu wa tacaala, wixii uu soo dejiyo rasuulka ku soo dejiyo aayadahan rumaynay. Wa bilyowmi, maalintiina waa rumaynay yuu leeyahay, yowmkii alaakhiri ee dambe, waa bacigii iyo nushuurkii. Sidaas yay leeyihiin, waa munaafiqiintii. Walxaal bay saas leeyihiin, maahum iyagu aysan ahayn bimu'miniina, kuwa rumeeyey xaqiiqa ahaan. Ilaahay cid uga oqoon badani ma jirto. Allihii abuurtay ayaa ku tilmaamay inaysan iimaan lahayn. Marka loo raaci maayo waxa ay afka ka sheegayaan. Yukhaadicuuna, waxay ku khiyaanayaan arrinkaas Allaha Ilaahay siday aaminsan yihiin. Yacnii yacmaluuna camala almukhaadic, mid wax khiyaanaya shaqadiisay hayaan, biidhaari maa adharuuhu min aliimaani maca israarihim cala alkufri. Iyagoo maaragtay gaalnimadii hoos ku haysta yay waxay muujinayaan iimaan. Waa camalulmukhaadic wey, waa mukhaadic camalkii, laakiin ma khiyaani karaan Ilaahay. Wamaa yakhdacuuna, ma khadaacayaan, ilaa anfusahum, naftooda maahan. Xaqiiqada marka la yidhaahdo ficilka ay samaynayaan iyagoo ku soo laabanaya. Wamaa yashcuruuna, mana ay oga, iyagu ma oga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku celinayo khadaacadaas. Marka xamaaqanimo weeye qofku sidiisaba, isagii oo doqona hadduusan ogeyn inuu doqon yahay, waxaa muuqata xamaaqada. Marka waxaa lagu tilmaama wamaa yashcuruuna, macnaheedu waxaa weeye in ay yihiin dad maaragtay caqligoodu uusan kaamil ahayn, doqonnimadoodu ay dhammaystiran tahay, doqonnimadooda dhammaystiran. Sidaas weeye macnuhu. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allaahu maradaa. Sifaadkoodiyaa lasii tilmaamayaa. Fii quluubihim, qalbiyaashooda dhexdooda waxaa ahaaday maradun, cudura ah, jiro, waa jiran yihiin. Wuxuu yidhi Zayd bnu Aslam, imaamkaas taabiciga ah: hada maradun fi ddiini walaysa maradan fi ljasad.
Ma ahan qandho iyo maaragtay waxyaabo qabtay oo jirka ahe. Jiradan la tilmaamayaa waa jiro diinka xaggiisa weeye. Wahuwa shaku aladii dakhalahum fi lislaam, fazaadahum allahu rijzan wa shakan. Markaasaa Ilaahay u siyaadinayaa rijsi iyo shaki labadaba. Fazaadahum allahu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey, ikhbaar weeye, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey maradan. Aayad qur'aan markay soo degto waa sii beeninayaan, waxaa usii kordhaya nifaaqii iyo shakigii iyo mashaakilkii haysta. Haddii kalena waa jumla ducaa'iyo, zaadahum ullahu, Allah uu ziyaadiyo iyagii maradan, shaki iyo nifaaq, awlaysan xaq rumaynayne. Walahum waxayna leeyihiin aakhiro, adduunkii shakigaasay ku jiraan iyo munaafiqnimadaas, walahum aakhirana lahum waxaa u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, faciilu bimacnaa faacila wey, aliimun mu'limun, xanuujinaya ciddii lagu rido, ama cadaabkaasoo aliimun mu'lamun, la xanuujinayo asagoo isxanuujinaya. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat yaa rabbi akala bacdii bacdan, xadiidkii ah marka lagu fasiro aliimku bimacnaa mafcuul noqonaya, waa mid la xanuujiyo cadaabkii laftiisiyaa qaarqaarka kale xanuujinayaa wey. Haddii la yidhaha faciilo bimacnaa faacilana, wixii lagu rido xanuujinayaa cadaabkaani. Sababtay cadaabka ku yeeshaana waa maxay? Bimaa kaanuu yakdibuuna, maada waa masdariyo, bisababi kidbihim, beentoodii sababkeeda yay ku yeelanayaan cadaabkaas. Oo maxay ku been sheegeen? Fii dacwa aliimaan, iimaanka ay sheegteen waa been, maxaa yeele qalbiga ugama jiro. Intaasay waxay ku muteen in maaragtay la cadaabo, cadaab mu'lim ah oo xanuujinaya, walciyaadu billaah, Allah naga koriye. Munaafiqiintii aan weli ku jirnaa, markaana Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala axwaashoodii xumeed iyo qabaa'ixulmunaafiqiin, munaafiqiinta xumahooda qaybo ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum ayaga laa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu, annagu, muslixuuna, kuwa hagaajiya ayaan nahay. Markii la yidhaha ardada ha fasaadinina, fasaadka ardadu waa fitnada iyo gaalnimada iyo xaqa ay hor istaagayaan, waxyaabahaasoo dhan weeye. Cirka iyo dhulku islaax iyo fasaaday leeyihiin, islaaxoodu waa daacada, fasaadkooduna waa macaasida. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu: alfasaadu fi lardi huwa alkufru, fasaadka ardada dhexdiisaahi waa gaalnimada, waalcamalu bilmacsiyati, iyo camalfal la camalfalo macsiyo. Faman casa allaaha, qofkii Ilaahay caasiyey, faqad afsada fi lardi, dhulka dhexdiisuu fasaadiyey. Marka markii la yidhaahdo ardada macaasida ka daaya oo ha fasaadinina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu, anagu, muslixuuna, kuwa wax hagaajiya unbaannaha. Inamaadu adawaat xasri weeye. Waxay leeyihiin waxaan nahay dad hagaajiyayaala, khayran u camal falayna iyo hagaajin. Marka munaasab maahan in la yidhaahdo muxuu ahay waxbaad fasaadinaysaana ha fasaadinina, sidaasay leeyihiin. Macnuhu waxa weeye marka tasawaru lfasaada, fasaadkiiba Imaam Albaydaawiya sidaas yidhi, tasawaru lfasaada, fasaadkiibay waxay ku suureeyeen bisuurati salaax, hagaagga suuradiisa. Maxaa keenay? Sababta waa maxay? Ilaa fasaad iyo salaax waa kala labe. Waa limaa fii quluubihim, waxaa quluubtooda ku sugan oo min almaradi, jiraah. Fa kaanuu, markaase waxay ahaadeen kaman qaala allaahu fiihim, dadkii Ilaahay uu yidhi uga hadlay: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan, qof loo qurxiyey camalkiisiiyo xun ee u arkay camalkiisii inuu fiican yahay, miyaa la mid ah qof camal wanaagsan la yimid wey? Marka sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku radinayaa hadalkoodaas kalaam akiid ah oo adag oo adawaatu tawkiid noocyaa laysugu keenay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaahooy, innahum iyagu, hum iyaga unba almufsiduuna, kuwa wax fasaadinaya ah, walaakin laa yashcuruuna, mase oga iyagu inay mufsidiin yihiin. Alaadu munabiha la yidhahdaa, munabiha, alaa hooy ay culimmadu dhihi jireen, hooy waa adawaatu tambiih weeye, tawkiiday faa'iidaynaysaa. Innadana xarfu tawkiida la yidhahda, waa muqariro, iyaduna tawkiiday faa'iidayne. Khabarkeedii macrifa laga dhigayo, almufsiduuna, hum lmufsiduuna, labada jusoo jumladu waa macrifo, asna tawkiiduu faa'iidaynayaa. Walaakin laa yashcuruun, istidraaga cadamu shucuurkuna isaguna tawkiid kala weeye. Intaasoo tawkiida ku jirta aayadda raddan calayhim, waxa ay yidhaahdeen inaysan waxba ka jirinin yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ku radinaya. Marka sifaadkooda xun waxaa ka mida iyo qabaa'ixdooda, markii la yidhaahdo fasaadka iska daaya, waxay leeyihiin fasaad kuma jirno. Xumahoodiiyaa samaan loogu suureeyey, shaydaana ugu suureeyey. Waidaa qiila, weli waxaan ku jirnaa qabaa'ixulmunaafiqiin. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum gaaladii aaminuu rumeeya xaqa, kamaa sidii u rumeeya aamana ay u rumeeyeen annaasu dadka wanaagsani, waa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacnii iimaan run ah oo aan munaafiqnimo iyo istustus iyo maaragtay aad ku fakatid iyo aysan ku jirinin, ee ah iimaanan khaalisan liwajhi illaahi tacaala wadaacatan lahu jala wacalaa rumeeya markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen asufahaau, kuwa sawirada ay siday u rumeeyeen miyaan u rumaynaynaa? Sufahada ay sheegayaani dadkii ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabiga kabacdi ugu khayrka badnaay weeye. Waxaa u muuqda Suhayb Arruumi iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Bilaal muadinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay u arkaan inay addoomma yihiinoo aysan dad maaragtay fiican ahaynoo caqligooda iyo fakarkooda intuba uu dhiman yahay, waxaasay ka aaminsan yihiin. Markaas waxay leeyihiin kuwan sawiradaa sidoodoo kale aan wax u rumaynaynaa. Qofka haddii xaqa laga maaragtay indhatiro, baadilkiibaa u qurxoonaanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi markay sidaas yidhaahdeen: alaa hooy, innahum iyagu hum iyaga unbaa assufahaau sawiro ah, walaakin laa yaclamuuna, mase ogaa inay iyagu sawiro yihiin. Lianna man rakiba matna albaadili kaana safiihan bilamtiraa'in. Man rakiba, qofkii gaadiid ka dhigta, matnalbaadili, baadilka dhabarkiisa, kaana wuxuu ahaanayaa safiihan, sawiruu noqonayaa, bilamtiraa'in, shaki la'aan. Marka xaalkooda jahliga iyo dalaalka iyo ay ku sugan yihiin ayaa waxay keenaysaa inay moodaan inay toosan yihiinoo dadkii fiicnaa ay la xumaadaan. Taasina waa xumaan kalo iyagu ay la yimaadeen. Weli waxaan ku jirnaa qabaa'ixulmunaafiqiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan munaafiqiintu aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin iyagoo kuwaan khadaacaya say aaminsan yihiin, aamanaa, waan rumaynay, iimaan rasmiya oo kaad rumayseen oo kale aan rumaynay yay leeyihiin, si mu'miniintu ay ugu maleeyaan inay mu'miniin yihiin kuwaani. Waidaa waqtigii khalow ay u keliyoobaan ay u cidloobaan ilaa shayaadiinihim, shaydaamadoodii intii ka ah. Shayaadiintu waa ru'asadoodii baadida iyo munaafiqnimada hormoodka ugu ahaa. Markay u cidloobaanna qaaluu waxay leeyihiin: innaa anagu macakum, adinkan idinla jirnaa, micigiinaan ah, inamaa naxnu anagu mustahzi'uuna, waa ku jeesjeesayna kuwaas aan lahayn mu'miniinaan nahay oo xaqaan rumaynay, waan ku jeesjeesaynay bay yidhaahdeen. Waxay qiranayaan sifo xun oo istihza la yidhaahdo. Marka istihzahaasaaba wuxuu muujinayaa mustawaha ay joogaan. Marka munaafiqnimada saasaa lagu yaqaanaa, waa laba wejile, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Kuwaas mu'miniinta markuu u tago gaaladii kuma tirsana, gaalada markuu u yimaadana mu'miniintii kuma tirsana. Labadoodu midba mar uu tegayaaho mudabdabaa la yidhaahdaa, wax aad u xun weeye. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay aakhire markii la gaaro kuwa ugu cadaabka badan ahlunaarka inay yihiin: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiirana, ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Allahu ilaahay baa yastahzi'u min baabi almushaakala. Mushaakala la yidhahdaa dhinaca balaaqada, laba eray oo isku lafdiyahoo muttafiqun lafdan mukhtalifun macnan. Inamaa naxnu mustahzi'uuna, jeesjeesay sheegteen iyagu. Allahu yastahzi'u macnaheedu waxaa weeye allahu yujaaziihim cala istihzaa'ihim, ilaahay baa ka abaalmarinaya. Meelo badan yaa ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ku tilmaamay mushaakaladaas aayadaha qur'aanka. Waxaa ka mid ah wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, sayi'atun miluha. Tan dambe sayi'a lama yidhaahdo, midda dambe jazaa la yidhaahdaa. Qofku hadduu dhib kuu geysto, dhibkii inaad u geysatid oo kale oo aadan uga badin, waxaa la yidhahdaa mujaazaad. Sayi'a lama yidhahda midda dambe, midii horaa laakiin sayi'ah. Qofku inuu sidiisaba qof kale xumeeyo yaa sayi'ah, laakiin labadoodiiba sayi'a laga cabiray mushaakalatan fi lafdi. Labada erey inay isku dhawaq noqdaana la rabaa maca ikhtilaafi almacna, iyagoo macnahoodu uu kala duwan yahay, oo tan dambena ay tahay abaalmarin, midii horena ay tahay sayi'o.
Waxaa kaloo la mid ah faman ictadaa calaykum, waa tegi doonaa suurat lbaqara lafteedaan ku tegi doonaa. Faman ictadaa calaykum, qofkii idinku soo xadgudba, factaduu calayh, idinkuna ku xadgudba. Tan dambe waa jazihii, inta uu idiin geystoo kale u geysta wey. Marka Allaahu Ilaahay baa yastahzi'u iyaga jeesjeeskooda ku abaalmarinaya, bihim iyagii. Saasuu noqonayaa, mujaazaadkaasaa laga macnaynayaa. Abaalmarinta Ilaahay uu ku abaalmarinayana aayadaha kale ayaa Ilaahay ku sheegay: wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waan u kaadinaynaa buu yidhi Ilaahay, kaydkayguna matiin, mid qawi ah weeye oo aan la mari karin. Aayad kalena suuratu Aali Cimraan aan ku tegi doonaa: inamaa numlii lahum liyasdaaduu iman. Waxaan ugu kaadinaynaa dadka ahlu fasaadka ah liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, iman, dembi ay u kororsadaan. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumlii lidaalim, Ilaahay waa u kaadiyaa, waa sugaa qofka daalimka ah si uu usii kororsado, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Laakiin hadduu hal mara qabto sii dayn maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa saasoo kale wey. Marka waa bilimhaali uma binnikaal. Marka hore inta loo kaadiyo, markii ay balaayada badsadaan yaa la ciqaabayaa. Macnaha meesha ku jira yaa sidaasa. Wayamuduhum, Ilaahay wuu u siyaadinayaa, fii tuqyaanihim, iyaga baadidooda dhexdeeda yuuna Ilaahay ugu kaadinayaa, bidariiqi limhaali watarki. Baadidaasaa loo daynayaa, isaga shabkaxsanayaan, waa ku laalaabanayaan, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa wareersan. Camahu altaxayuru wataradud wey, labadaas macno uu iska korsan yahay, altaradud wataxayur, qof wareeray ee haddana iska daba noqnoqonaya, laa adrii ilaa ayna yatawajah, meeshii uu qaabili lahay ma yaqaan. Marka meeshuu ka yimidna ma garanayo, meesha u socdana ma garanayo. Qofkaas waxaa lagu tilmaamaa camaha, kaasaa lagu tilmaamaa. Indhala-aanta waa kasii dhib badan yahay. Indhala-aantu basarkan keliyahay ku tacalluqdaahe, asagu waxa weeye laa yadrii min ayna jaa wa ilaa ayna dahaba, waa qof aan itijaah lahayn. Itijaah la'aantana waxaa ku keenay baadida ay ku jiraan iyo xadgudubka. Markaana waxaa lasoo jamlaynayaa oo lasoo aruurinayaa waxa ay ku dambeeyaan, maadaama afcaashaas ay ku kaceen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi, aladiina kuwii weeye, ishtarow iibsadeen, adalaalata, baadidii bay soo iibsadeen, bilhudaa badala alhudaa, hanuunka bedelkiisii. Isticaara ku jirto, gaalnimadii yaa waxaa lagu shabahayaa qof maaragtay inta suuqa badeeco geystay, suuqa inta badeeco fiican geystay oo badeecadii fiicneed wuxuu ku dhaafsaday mid xun. Qofka noocaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa khasaaray, ma faa'iidin. Dadkan maadaama iimaan ay muujiyeen ee ay baadinimo ka doorteen, waxay la mid yihiin dad hanuunkii iyo baadidii, hanuunkii inta ka tega baadidii soo qaatay oo soo bedel qaatay. Istibdaalkaas yaa isticaaradu ku jirtaa. Ulaa'ika kuwaasi, aladiina kuwa weeye, ishtarow soo iibsadeen, adalaalata baadi, bilhudaa badala alhudaa, hanuunka bedelkiisii yay baadidii soo iibsadeen. Famaa rabixad, ma faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodii mucaawadada xaggeeda iyo beeca waa ku khasaareen weeye. Tarshiixay markaas noqonaysaaho, waxaa lagu sii xoojinayaa isticaaradii maa rabixat tijaaratuhum. Wamaa kaanuu, iyaguna ma aysnaan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Ficilkaas ay sameeyeen waa ficil dalaalah oo aan ahayn ficlulihtidaa, sidaa darteed waa khasaareen. Waxay lumiyeen sacaadatu daarayn, liibaantii adduunya aakhiro ayay lumiyeenoo shaqaawatu daarayn ayaa ku dhacday, walciyaadu billaah. Laba tusaalaha halkan nalo kaga sheegaya oo munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu watacaala nagu tusaalaynayo qubxigooda iyo si aad loogu sii caddeeyo. Waayahay, mathaluhum, tusaalahoodu, sifada ay leeyihiin qoladaas munaafiqiinta ficilka ay sameeyeen marka la fiirsho, iimaanay ka tageen, waxay qaateen munaafiqnimo iyo gaalnimo. Waxay hanuunkii ay ku bedesheen dalaal. Ficilkoodaasaa tusaalena laka siinaya. Mathaluhum, tusaalahoodu, kamathali ladii, kii tusaalihiisoo kale weeye, istawqada, huriyey, naaran, dab ayuu huriyey. Falamaa waqtigii adaa'at, ay ifisay naartii, maa xawlahu, waxa gaararkiisa oo wax u jeeday, dahab Allaahu, Ilaahay uu la tegay, binuurihim, nuurkoodii. Waxaa lagu shabahay Iimaankii yaa waxaa lagu shabahay iftiinka dabka uu iftiiminayo ahay yaa lagu shabahay, baadidiina waxaa lagu shabahay iftiinkii iyo damay. Halkaas marka shabahu uu ku jiraa. Qofkani marka habeen gudcura oo roobabaaw ah oo roob da'ayo ayuu iftiin u baahday, dabow shitay, dabka gaararkiisii markuu ku arko xoogaa uu maaragtay uu noqday qof weheshanaya dabkii, waa dabkii ka damay. Markii dabkii ka damay waa indhabeelayaa, arag ma lahan. Weliba markaad inta iftiin ka soo baxdid meel mugdi aad u soo baxdid, waa markaad ugu arag yar tahay oo ugu arag yar tahay, iftiinkii kaa damay yaa ku sii saamaynaya. Marka tusaalahoodu waa sidaasoo xaalkooda munaafiqnimada iyo maaragta qaabka ay samaynayaan yaa Ilaahay sidaan ku suuraynaya subxaanahu wa tacaala. Marka qof isagoo baqaya oo haddana mugdi gudcura ku jira oo weliba roob da'ayo, iftiinkii maaragtay uu ifsan lahaa uu ka tegey, waa qof indhala oo khasaara ku dhacday, oo in bahal u soo socdo iyo in cadow u soo socdo iyo in meesha uu jooga ay nabad tahay aan kala ogaa karinin. Khasaaraha qofkaas ku dhaca yaa ku dhacay qoladan munaafiqiinta. Iimaankii markuu inta u soo dagtay ay baadida qaateen. Macnuhu waa sidaas. Marka mithaalka tusaalaha dhammaystirkiisa, falamaa adaa'at markii ay ifisay hiya naartii maa xawlahu waxa gaararkiisa, dahaba Allahu Ilaahay wuxuu la tegay binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum iyagiina wuxuu uga tegay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood. Fii dulumaatin, dulumaat yaa laga cabiray baadidii ay ku sugnaayeen, dulumaada laga cabiray oo jamac ah. Nuurkiina waxaa laga cabiray iyo iimaankay ka tageen hal xabo oo mufrada, binuurihim. Maxaa yeelay shaygu markii uu shay baadila yahay ama dalaal uu yahay waa mutashacib, noocyo kala duwan ou noqdaa, noocyo kala duwan uu noqdaa. Laakiin markii uu xaq yahay, xaqu waa hal mid, hal mid wey. Tacbiiraad badan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu nagu tusaaleeyey. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Subul waa jamcu sabiilin. Dalaalka wadooyinkiisa wax badan ayaa laga cabiray inuu yahay oo jamac uu yahay. Xaqa wadadiisana Ilaahay wuxuu ka cabiray mufrad, lianna alxaqa waaxidun, xaqu waa waaxid. Waxaa maaragta mutashacibka noqda oo anwaacda noqonaya oo maaragtay luuqyada kala duwan noqonayahay waa baadilka. Sidaasaa marka loo ifraadiyey nuurkii, dulumaadkana loo jamciyey. Laa yubsiruuna xaalaysan waxba arkaynin weeye, oo hanuunka ma arki karaan. Waayahay, maadaama aysan wax arkaynin qaabkanay ku sugan yihiin. Summun hum iyagu summun, tashbiihi baliiqaha la yidhaaha, adawaatu tashbiihiyaa la gooyey. Ka summi, dad dhigala oon wax khayra maqlayn oo kale wey. Bukmun kal bukmi, kuwa afla oo aan hadli karin oo wax anfacaya ku hadli karin oo kale wey. Cumyun kal cumyi, kuwa indhala oo aan hanuunka arki karin iyo waddada saxda ah oo kale wey. Fahum iyagii laa yarjicuuna, markaas ka laaban maayaan baadida ay ku sugan yihiin, baadida ay ku sugan yihiin ka laaban maayaan. Kaasi waa tusaale. Tusaalaha labaad kiiba uu dhow yahay, asaguna kashfi iyo idaaxu faa'iidaynaya. Ow amase kasayibin, mid shumaya oo kale weeye, min asamaa'i, samada xaggeeda kasoo shumaya. Kamadarin sayib. Sayib waxaa la yidhahdaa roobku markii uu dhibco waaweyn leeyahay oo xoog oo u da'o oo uu shumayo, uusan difiifaq iyo midna ahayn yaa la yidhahdaa. Marka roob xoog leh oo da'aya oo kale weeye, samada kasoo da'aya. Roobkaasoo fiihi isaga dhexdiisana dulumaatun mugdiyaal ay yihiin. Yacni daruura waxay xirtay jawigii oo dhan, saasaa mugdiga keenaysa. Wa racdun, onkod uu yahay, iyo wa barqun hilaac. Hanqarna waa yeerayaa, hilaac oo dafuu leeyahay qofka indhihiisa, mugdina waa tahay ardadii. Yajcaluuna waxay yeelayaan dadka sidaasoo kale ay ku dhacdo, asaabicahum farahooda ayay waxay yeelayihiin fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda. Majaaz waxaa ku jira mursalaho. Asaabicda waa jamcu isbac. Isbaca waxaa la yidhahdaa farta saddexdeeda xubnood oo isla socdaa isbac la yidhaahdaa. Marka saddexdoodu dhegta ma wada geli karaan, hal xubina unbaa geli karta, hal xubina ayaa geli karta ama laba xubnood wax lamid a. Marka anaamila la yidhaahdaa xubnaha, min tacbiiri alasaabic wa iraadati alanaamil weeye macnuhu. Farta xubinteeda ayay gelinayaan dhegta wey. Farto saddexda xubnooda dhegta lama gelin karo. Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, biriqda Darteed yay sidaas u yeelayaan. Hanqarka yeeraya ka cabsashadiisa yay dhagaha faraha u gelinayaan. Xadara almowti, hanqarka waxaa lagu shabahayaahi wuxuu noqonayaa waciidka shadiidka ah oo Qur-aanka ku soo aroora wey. Marka si aysnaan u maqal dadka ahlufasaadkaa waciidka ku soo aroora yay dhagaha faraha gelinayaan, dhagahay faraha gelinayaan. Wallaahu Ilaahayna muxiidun mid koobaya weeye bilkaafiriina, gaaladuu koobayaa. Yakaadu wuxuu dhow yahay albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaashooda awooddiisa iyo iftiinkiisa dartii. Kulamaa mar kastoo adaa uu u ifiyo gaararka lahum iyaga mashow waa soconayaan fiihi hilaaca dhexdiisay ku soconayaan. Waidaa adlama hadduu ku mugdiyoobo calayhim korkoodana qaamuu way istaagayaan. Waa taswiir Ilaahay uu sawirayo oo uu noo muujinayo wareerka iyo jahliga ay ku sugan yihiin. Wareerka iyo jahliga ay ku sugan yihiin yaa qaabkaasoo kale u dhigma. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, ladahaba wuxuu la tegi lahay bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu doono aragga isagaa siiye, maqalkana isagaa siiye, wuu ka qaadi karaa, markaasuu indhatirayaa wax dambena aysan arkaynin. In Allaha Ilaahay qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kasta. Ibnu Jariir wuxuu yidhi aayaddan tafsiirkeeda: inamaa wasafa tacaala nafsahu bilqudrati calaa kulli shayin. Ilaahay naftiisa wuxuu ku tilmaamay inuu awoodo shay kasta fii hada almowdic, liannahu Ilaahay xadara almunaafiqiina, munaafiqiintu wuxuu uga digayaa ba'sahu dhibkiisa iyo wasadwatahu ku boodidiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabqabto iyagoo dhan ciqaabo. Wa akhbarahum wuxuuna u sheegay annahu Ilaahay muxiidun inuu koobayo bihim iyagoo jiho kasta ka koobayo, wa calaa idhaabi asmaacihim maqalyaashoodii iyo wa absaarihim aragyaashooda tegsiintoodana qaadirun mid awooda uu yahay. Taasaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, saasaa aayadda loogu dhammaystiray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.